Beesha Galmaax oo Xasan Sheekh hordhigtay shuruud la yaab leh, booska Mahad Salaad oo ay dalbadeen in nin loo geliyo ama inay dagaal ku wajihi doonaan siday u heli lahaayeen xuquuqdooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waan ku daynaynaa madaxweyne ee hay-adda nabad sugidda noo geyn inaan inagu keensanayno, Mahad Salaadna xilka qaad, ayay ku yidhaahdeen qaar ka mid a hoggaanka beesha oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta la yaab kale ee ku saabsan shuruudda adag ee Xasan Sheekh hordhigtay beesha Galmaax, tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda uu ka cakiran haddii uu taasi samayn waayo. Waxaa ka socda aagga Mirinaayo dhaqdhaqaaqa adag ee la doonayo in lagula wareego hoggaanka dalka, iyo beeshan oo wacda ku martay haddii la siin waayo kursiga ay xaq u leeyihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud afgembi doonaan. Sheegarya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba ku tawarar muuqaalka qaybta falan ugala wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Hogaanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Galmaax oo ka tirsan beelaha Abgaal, islamarkaana si weyn u saluugsan hanaanka loo qaybsaday awoodda dhismaha dowladda, ayaa kasoo horjeestay kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Yuusuf Jimcaale Madaale. Odayaasha oo Xasan Sheekh Maxamuud xale la kulmay ayaa shuruud la yaab la hordhigay, iyaga oo dalab cajiiba keeyey, islamarkaana keensaday nin ay doonayeen inay ku bedelaan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee xilligan, Mahada Maxamed Salaad, iyaga oo ka dalbaday in si deg dega Mahad Salaad xeelka looga qaado, islamarkaana loo magacaabo nina iyagu wataan. Weliba waxay la wadaageen ninka ay wataan ninka uu yahay. Arrintaas ayaa sidoo kale abuurtay in hadalhayntu ay sii ballaarto, shacabka Soomaaliyeedna ay markaas u arkaan inay gar leeyihiin dadkan. Haddii tallaabadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelin waayo, dagaal ay iclaabay inay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay madaxtooyada la wareegi doonaan. Sidaan xogta ku helnay, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo odayaasha la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay dalabkan, iyagoo sheegay ninka ay ka dhiganayaan hoggaanka beesha inuu yahay markaasi ninka lagu magacaabo Jenaraal Xaadoole, oo ah hay-adda nabad sugidda in la geeyo ay u doonayaan. Arrintaas ayaa sidoo kale noqotay mid laftirkeeda hadalhaynteeda ay sii joogto ilaa haddana aan wax xala laga gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa haysta laba kala daran midoor: ma Yuusuf Madaale ayuu xila ka qaadaa mise Mahad Salaad? Waa shuruud la yaable oo la hordhigay, iyadoo Mahad Salaad haddii xilkan laga qaado ay si weyn eedo u dul hoganayaan, lagana cabsi qabo maadaama xilkan haddii uu waayo uusan heli karin kursiga xildhibaannimada, ay arrintaasi noqon karto mid khatar ku ah nolosha Mahad Salaad oo uusan dowladda waxba ku dhexaysan karin. Sida aan ku helin xogo kala duwan oo naga soo gaaray madaxtooyada, kulankii xalay dhex maray odayaasha dhaqanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Galmaax, waxaa si toosa Xasan Sheekh Maxamuud loo hordhigay shuruuddaasi oo ku aadan inuu si deg deg arrintan u fuliyo. Haddii taasi dhici weydo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi si toosa.
Looga dalbaday in arrintan uu deg deg u fuliyo, maadaama uusan awoodu lahayn in markaasi uu soo celiyo kursiga beesha. Mahad Salaad inuu xili ka qaado ayaa ku adag Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa. Arrintanna waxay noqon doontaa mid midi midi ku taag ku noqota odayga oo xal u keeni waayo. Haddii xaaladdu ay markaasi aamusnaan kusoo idlaatana, odayaashu waxay ballan qaadeen inay ciidamada Mirnaayo ku sugan ee abaabulka xoogan ay ku wadaan ay soo saari doonaan, magaaladana soo geli doonaan. Arrintaas oo sababi karta in afgembi loogala wareego Xasan Sheekh Maxamuud talada guud ee dalka, nimankan ay ku daataan derbiga madaxtooyada Soomaaliya. Sheegaryo xogaan qad falan wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.